Laakiin ay timi wakhti yar kadib markii mas-uuliyiin reer Yurub ihi muujiyeen werwer la mida, inkastoo uu ka hooseeyey darajo ahaan oo ay ku kala duwanaayeen xilliga loo filayo inay Iiraan soo saari karto qumbuladeeda nukliyeerka ee looga shakisan yahay. Waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Le Drian uu sheegay toddobaadkii hore in haddii Iiraan ay jebiso heshiiskii barnaamijkeeda nukliyeerka ay samayn karto hub nukliyera, laakiin waxa uu saadaaliyey inay arrintaasi ku qaadan doonto Iiraan ilaa dhammaadka sannadkan 2021. Waxaase xusid mudan in bayaanka Blinken uu yimid xilli maamulka Maraykanku ku tala jiro in lagu soo daro shuruudo cusub ku soo noqoshada Washington ee heshiiskaasi, shuruudaha oo ay ka mid tahay ka hadalka xadaynta barnaamijka gantaalaha Iiraan. Inkasta oo codsiyadaasi u muuqdaan kuwo aanay aqbalayn Iiraan, haddana waxay xaqiijiyeen in xukuumadda Biden ay dhaleecaynayso heshiiskii ay hore wax uga gashay oo ay Donald Trumpna uga markhaati furayso inuu ku saxnaa heshiiskii uu ka laabtay, marka laga qiyaas qaato dareenka iyo aragtida Maraykanka. Ka wadahadalka shuruud kasta oo cusub oo ay Maraykanku hordhagaan ku soo laabashadooda heshiiskaasi waxay qaadan kartaa wakhti dheer, taasoo dhabaha u xaadhi karta inay Iiraan hoosta ka sii wadato horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Waana arrinta sababi kartaa inaynu muddo toddobaad daawun u jirsanno soo saaritaanka Iiraan ee hubka nukliyeerka. Si haddaba aynu wax uga ogaanno khataraha la sheegaya, waxaa muhiima in la fahmo heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo inay bambada nukliyeerka Iiraan dhab ahaantii soo muuqatay. Iiraan waxay jebisay in badan oo ka mid a qodobadii heshiiska, laakiin waxay weli la shaqaynaysaa Wakaaladda Caalamiga ee Tamarta Atomikada, waxayna u oggolaatay kormeerayaashoodu inay soo galaan mid ka mida xarumaheeda oo ula socdaan xaaladdeeda. Inkastoo Israa'il sannadkii 2018-kii soo bandhigtay qoraallo ay ku sheegtay inay yihiin caddaymo muujinaya inay Iiraan hayso dhabbihii ay hub nukliyeera ku samaysan lahayd, haddana sannadkii ku xigay ee 2019 waxay tobaneeyo ka mid ah hay-adaha sirdoonka Maraykanku isku raaceen in Iiraan farsamo ahaan iyo maadooyin ahaanba aanay haatan u dhoweyn marxalad u oggolaanaysa inay yeelato hub nukliyeera. Dhanka bacriminta yuraniyamka ayaa heerkeeda hooseeya ee 3 ilaa 5% gaadhaya waxaa loo isticmaali karaa in dab lagaga dhaliyo xarumaha quwadda nukliyeerka ee dhanka rayidka. Marka bacriminta yuraniyamka la gaadhsiiyo 20% iyo ka badanna, waxaa lagaga shaqaysiiyaa warshadaha dhanka baaritaanada. Laakiin yuraniyamka loo adeegsado soo saarista hubka waxaa la kobciyaa 90% ama in ka badan. Isweydiintu waxay tahay, maxay yihiin tallaabooyinka ay Iiraan qaaday ee ilaa xadkaa warwarka ku dhaliyey waddamadii reer galbeedka? Mid ka mida qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii nukliyeerka Iiraan ayaa ahaa inaanay ururin oo isu geynin wax ka badan 130 tan oo biyo culusa oo ay ku jiraan haydarajin ka badanta ku jirta biyaha caadigaa, iyo in dib loo habeeyo aaladda nukliyeerka biyaha culus ee xarunta Arak, iyadoo la ogyahay in shidaalka lagu kharash gareeyey cuslaynta biyaha culus ay ku jirto maaddada loo yaqaano plutonium, maaddadaasoo loo adeegsan karo saamaynta bam nukliyera. Iiraan waxay hoos u dhigtay u hoggaansanaanteedii heshiiska si ay jawaab ugaga dhigto waxay u arkaysay inay dhinacyada kale ku fashilmeen inay ka soo baxaan waajibaadkii ka saaraa heshiiskaasi. Bishii Juulaay 1-deedii 2019 ayay ahayd markii Iiraan qaaday xadayntii lagu soo rogay heerka ay gaadhsiisanaan karto kaydkeeda yuraniyamka iyo biyaha culus. Isla bishaa 7-deediina waxay bilowday bacriminta macdanteeda yuraniyamka oo ay gaadhsiisay 4.5% si ay ugaga shaqaysiiso xarunteeda dabdhalinta ee Bushehr, iyadoo heshiiskii lala galay u ogolaanayay Iiraan inaanay bacriminta macdanteeda dhaafsiin karin 3.67%.
Bishii Sebteembar 6deedii 2019, Iiraan waxay qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa cilmi baadhista iyo horumarinta tiknolojiyadda qulqulka dareerayaasha, waxayna bilowday inay rakibto saanad dhanka qulqulka ah oo aada u horumarsan. Bilowgii Janawari 2020 waxay sare u qaaday tirada ugu badan ee marinada dareerayaashu ay qulqulaan ee howlgalka ku jira. Iiraan oo xilligaa la madax marnayd cadhadii ay ka qaaday dilkii jenaraalkeedii Qaasim Suleymaani, waxay sheegtay inaanay xilligaa ka bacdi shaqaynaynin xayiraaddii saarnayd bacriminta yuraniyamkeeda, hawshuna ay hadda kadib ku sii soconayso hadba baahiyaheeda farsamo ee ay u qabto. Inkastoo ay Iiraan intaa ku dartay inay sii wadayso wada shaqaynteeda Wakaaladda Atomikada Adduunka ee iyadu dusha kala socotay heshiiska barnaamijka nukliyarka. Sidoo kale waxay xilligaa caddaysay Iiraan inay diyaar u tahay inay dib uga noqoto dhammaan shantii tallaabo ee aynu soo sheegnay haddii laga qaado cunaqabatayntii Donald Trump ku soo celiyey. Janawari 16keedii 2020, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay dhaaftay heerarkii ka horreeyey xilligii heshiiska ee dhanka soo saarka yuraniyamka. Waxaana hore u jirtay in bishii Juulaay ee 2020kii ay Wakaaladda Caalamiga ah ee Tamarta Atomikada ee dunidu ay tilmaantay in Iiraan jebisay qayb ka mida heshiiska, oo 300 kilogaram oo kaydka yuraniyamka ah oo la naaxiyey ay wax ka maqan yihiin haatan, iyadoo xaddiga yuraniyamta ee laga waayay kaydkii Iiraan ay aragti ahaan ahayd qayb ku filnayd inay la falgasho maadooyin kale si looga sameeyo qumbulad yar oo nukliyara, iyadoo si ay Iiraan u samayso qumbuladda ay u baahnayd ilaa 1050 kilogaram oo yuraniyama oo heerka bacriminteeda la gaadhsiiyey 90% iyo ka badan. Bishii Noofembar 2020kii, Wakaaladda Quwadda Atomikadu waxay ku dhawaaqday in Iiraan ay haysato 372 kilogaram oo yuraniyam bacriminteedu ay hooseysa ah. Janawari 1deedii 2021, Cali Akbar Saalixi oo ah madaxa Wakaaladda Quwadda Atomikada Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu bilaabi doonto 20% tayeynta yuraniyamteeda ee xarunta Foordo, isagoo intaa ku daray inay tallaabadaasi tahay mid wakaaladaasi ugu hoggaansamayso sharci ay meel mariyeen baarlamaanka Iiraan. Waxaana jira shaki dheeraada oo ay waddamada reer galbeedku si gaara uga qabaan xarunta quwadda nukliyarka Iiraan ee Foordo, maadaama ay tahay xarun buuraha hoosteeda ku taalla oo masaafo joogga hoose ah lagu qariyey, oo duqayn diyaaradeed iyo mid gantaala toonna aanay waxba ka taraynin. Halkaa waxaa su'aal kale oo odhanaysa: wakhtigeebay suuragal tahay inay Iiraan soo saarto qumbulo nukliyara? Haddaba, ka hor heshiiskii barnaamijka nukliyarka Iiraan ee 2015, Iiraan waxay haysatayba xaddi yuraniyama oo heerkeeda la bacrimiyey uu gaadhsiisnaa 20%, waxaana ay u baahnayd oo keliya muddo 2 bilood ilaa 3 bilooda si ay u soo saarto qumbuladda. Laakiin gaaritaankii heshiiska ayaa dib u dhigay inay Iiraan yeelato hub nukliyara. Xilliganna waxaa la aaminsan yahay in haddii ay ka baxdo heshiiska ay taasi soo dedejin doonto inay hubkaa ku samaysato wakhti kooban, maadaama adeegsiga qalabka casriga ee horumarsan ee ay haysato oo u kobcin kara yuraniyamka si deg dega oo wax ku oolahay uu Iiraan u suuro gelin karo inay si dhaqsaa u ururiso yuraniyamta diyaarkaa. Waxaana jirta in inkastoo aanay kala caddayn in Iiraan ay qaadatay go'aan kaba dambaysa oo ay ku dhisanayso hub nukliyara, ay haddana horumarin baaxadle ku samaysay farsamooyinka lagama maarmaanka u ah tallaabo noocaasa, sida bacriminta macdanteeda yuraniyamka, nashqadaynta madaxyada dagaalka, saanadaha laga ridi karo gantaalaha iyo waxyaabaha kale ee gacanta ka sii.